Wanaaggeeda iyo in la xuso mudan baynoo ahayd shalay toole, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wufuud uu horkacayo oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka militariga Somaliland ay booqdeen xarunta guud ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, halkaas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay mar labaad kaga dhawaaqay waxqabad kaas oo ku qotoma buuggii madaxweynuhu ololaha doorashada uu ku galay. Hore madaxweynuhu wuxuu ugu ballan qaaday haddii uu guulaysto, waa xilligu musharaxa ahaa, ee uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana dadka reer Somaliland ay codkooda siiyaan, in mudnaanta koowaad, rukniga koowaad, priority-ga koowaad inuu waxa weeyaan madaxweynuhu siin doono ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay musho kordhintooda, mushahar kordhintooda, hadday tahay tayeyntooda, hadday tahay darajadooda, hadday tahay tababaradooda, hadday tahay hoygooda, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo tayeyntooda guud. Shalay madaxweynuhu markuu halkaa booqday wuxuu ballan qaaday in dowladdu ay ku howlan tahay, xukuumaddu, sidii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland nin waliba uu u heli lahaa hoy, uu u heli lahaa isaga iyo qoyskiisuba iyo faamiligiisuba. War xaggaa laga helaa? Shalay markaan anigu mucaaradka ahaa bartaasaan soo fadhiyey, stuudiyaha iminka aan fadhiyaan fadhiyey, bartaasaan fadhiyey. Waa anigii, xisbigu waa xisbigii, innagu innagii baynu nahay. Shalay qaar baa aniga igu qoslayo, igu lahaa beentaabaata. Maanta markaa waa inaan kaftamo, soo maaha? Waa inaan hadlo, waa inaan wanaaggii iyo waxa weeyaan samafalkii iyo wadaniyadii madaxweynuhu shalay uu ku ololeeyey, aniguna aan ku garab taagnaa. Kuwii shalay commentiga iisoo qorayay beenaale iyo beenalows baa tahay iyo been baad sheegaysaa, soo inaan qaac ka siiyo soo hadlo maaha? Soo inaan wanaaggii shalay madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa buugga uu ku soo qortay inuu maanta ka dhabaynayo, waa hadal iyo ficil isyeeshay weeyaan. Waa hadal xitaa annaga, aniga iyo intii kale madaxweynaha taageersanayd social media, waa hadal xitaa afka noo furaya, afka noo furaya, kaftanka noo furaya. Aanu maanta odhanayno balkaalaya soo fadhiista dee. Shalay waad hayseen kulmiyihii dhacayoowe, idinku wuxuun baad cunayseeni, waxba idinkama soo noqonayn, foosta gunta ka dooloshaad ahayd, maydaan buuxsamayn. Qaranku waa qarankii, kursigu waa kursigii. Maxaa isbedelay? Dadku maanta waa kuwa, waa nabad, ilaa Buqdharkayn, ilaa Coodanle, ilaa Qorilugud, ilaa Guumays, ilaa Ceergaabo, ilaa bariga iyo koonfurta Ceergaabo, ilaa Damalaxagare, ilaa meeshii la odhan jiray Dhuur Madare, ilaa Dhaban Dhiga iyo Dabablehe, ilaa Ceelaf Weyntii dadka wada dhashay ee walaalaha ahi gaasta lagu shubaye laysugu dhiibayey. Waa maxay alboolaayo wadnaha dhiigga habaya? Waa taa ummaddu maanta nabad lagu jiro, qof waliba deegaankiisii, qof waliba geeliisii, qof waliba ganacsigiisii, qof waliba adhigiisii, qof waliba beertiisii, mid waliba arrimihiisiiba ku foofay. Markii horena ummaddu wadnahay farta ku haysay, tolo sidee xaalku noqon doonaa? Tolo dalku muxuu, maxaynu wajihi doonaa? Maxaa inugu soo fool leh? Haddaba leg isbeddelka laguu sheegayaa noocaasa. Ilaa Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxtooyadu iyo kii shalay fadhiyay waa isku mid. Miisaaniyaddu waa miisaaniyaddii, kursigu waa kursigii, gaadhigu waa gaadhigii, laakiin hal shaksi baa isbedelay. Shaksigaa isbedelay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kaana awooddiisa dee kuma iman, shacabka reer Somaliland ee xariirta ah ayaa keenay oo u quuray. Waa kaa u shaqaynaya. Leader haddaad doonaysa waa kaa. Leadernimada saasaa la yidhahdaa. Leader haddaad maqasho waa hogaamiye. Hogaamiyaha waa kaa muuqda. Qof walba in wixiisa loo diraa niyo reer Somaliland oo qurux badan dee. Hadeeg ka kabaha tola haddii loo diro la idhahdo qof qal oo tol, dee bini aadan baa la daweynaya, qof baa la qalaya oo la kabaya oo la tolaya, kab maaha. Soomaalidu inta badan ka kabaha tolay u diraan inuu dadka tolo oo dadka qalo. Qof walba wuxuu garanaya in loo diraa miyaanay macquul ahayn? Qof waliba wuxuu yaqaano inuu soo codsado oo aynu ku qiimayno ayaa dee wanaagsan. Waa kaa Doctor Cabdiraxmaan Ciro, dalkii iyo dadkii iyo ummaddii iyo qarankii iyo dastuurkii iyo ictiraafkiiba waa kaa inoo daweynaya. Ka sheekeeya, ilaah baan idinku dhaariyay reer Somaliland, isbitaallada, ictiraafka, siyaasadda arrimaha dibadda, ciidan dhiska, qaran dhiska, walaalaynta, midaynta dhexdeenna, qabyaaladii oo xitaa dhimantay. Haakadaa tamuutu rijaal. War dowladnimadu noocaasay u baahan tahay, hoggaanku noocaasuu u baahan yahay, wadajirkaasaynu u baahan nahay.
Waxqabadkaa iyo wadajirkaa uu bixiyey ayaynu u baahan nahay oo reer Somaliland aynu 30-kaa sannadood aynu sugaynu raadinayno. Laamiyada, waddooyinka, mashaariicaha kale xadhigga laga jarayo muddo 8 biloodaa dalkiiba qani noqday niyow. Bal 4ta sannadood ee u hadhay haddaynu sii joogno ka warrama, uu inoo sii fadhiyo halka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dee waxaynu noqonaynaa Bajiin half China aynu noqonaynaa. Soomaali dalkaa inoo dhismaya oo dadkaa inoo dhismaya oo akhlaaqiyan baynu xitaa akhlaaqdii baa soo noqonaysa, ile bulshadu way kala fogaatay. Wacibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna faidaa khaatibuhum ijaahiluuna qaaluu salaama. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayad Qur'aan weeye. Cibaaduraxmaanku markay ciidda dul marayaan, ciidda xitaa ma dhibaan, dhulka ma dhibaan. Hadday jaahiliintu ku khaldamaan, wuxuu yidhahdaa raalli ahow, nabadgelyo korkaaga ahaato, iska dhaafaa. Cibaaduraxmaan baa inoo hogaaminaya. Ummaddu isugu mid tahay, qabiil ka tegey, qabyaali ahayn, munaafiq ahayn, dadka ku hareeraysan baad ka garanaysaa. Taliyihiisuna waa Samaroon oo wuxuu ka soo jeedaa Boorami. Taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weyaan staafkiisa wata ee taliyaha madaxtooyadu waa nin Samaroon oo gobolka Awdal buu ka soo jeeda. Afhayeenka madaxweynuhuna gobolka Gabiley buu ka soo jeeda. Bal haddaba fiirsada dee, taliyaha milatariguna wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hawd oo waa nin Araba. Waa bal haddaba fiirsada, taliyaha bilayskuna wuxuu ka soo jeedaa gobolka Saaxil buu ka soo jeedaa, isaguna waa nin Ciise Muuse. Halka Muuse uu isku hareereeyey, xitaa iska daa wax kale, wasiirka maaliyadduna maanta wuxuu ka soo jeedaa Muuse Bixi, qoyskiisii buu ka soo jeedaa, jifidii Muuse Bixi buu ka soo jeedaa wasiirka maaliyadduna. Halka Muuse Bixi shalay guddoomiyaha maxkamadda sarena waa kaa Cabdiraxmaan Ciro muu bedelin. Halka Muuse Bixi shalay iyo xukuumaddii Kulmiye waalida ahayd waa kuri afhayeenka madaxweynaha, taliyaha madaxweynaha, taliyaha madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada, agaasimaha madaxtooyada, guddoomiyaha maxkamadda sare, hantidhowrka qaranka, xeer ilaaliyaha qaranka, taliyaha ciidanka qaranka, waxaasoo dhan uu Muusena xaafadiisa ka dhiganaya. Dhaxyaal buulaayo wadnaa dhiiga habay. That means Muuse isagaa dadka isnacsiinayay, moogta. Xukuumaddaa dhacday maalin walba share out baan u sameeyaa. Xukuumaddii tagtay anigu maalin walba share out baan u sameeyaa, laakiin markaan share outka idiin sameynayo, dee waa tusaalaha nool baa tihiin. Kulmiyow, ha xanaaqina, aniga waad iga xanaaqdaan. Ilma adeeryaal, tusaalaha nool baa tihiin. Indhala-aan baad ku taageeraysiin dee, moogta. Iminka anigu kan indhala-aan ku taageeri maayo, waddo saxa baan ku taageeraya. Aniga biili ma siiyo, mushaahari ma siiyo, payroll ma ihi. Wixii ana walba cuni jiray aan shaqaysan jiray baan cunaa. Iminka halkii baan fadhiyaan shalay ka ammaanaya markii aan mucaaradka ahaa. Maantana maxaa ii diiday wanaagga uu qabto, sharafta, karaamada, daldhiska, daddhiska, midaynta, nabadgelyada, horumarka, mashaariicda biyaha, laydhka, caafimaadka iyo ictiraafka inaan maantana ka hadlo? Wax ii diidayaa ma jirto, waayo muwaadin baan ahay. De waa kaa shaqaynaya. Indhala-aan, dadqalnimo, indhabeel, dabeecad xumo iyo waalida ku taageeri mayno. Waa kaas hadduu dastuurka ka leexdo, dee anigu ma taageerayo, ilan qof ka baxay ma ihiye, isaga dushiisa kamaan bixin dee. Waayo sida Ilaahay u abuuray inuu anigana ii abuuray baan garowsanahay, laakiin taageeraan way anugu. Laakiin idinku Kulmiya indhabeel baad ahaydin, gidaar baad taageerayseen, qararac dalkii oo dhan, dadkii oo dhan, xuduudaheennii, dalkii Somaliland la odhan jiray oo dhan inta lasoo baneeyaad weliba taageeraysay. Ceergaabada iyada yarad baana lagu qabsaday oo halkaa maaragtay huwan iyo balaaya ka soo gashay, aakhirkaan isku celin. Marka walaalayaal, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war madaxweyne dalkan haran kara, wadi karaa Ilaahayna siiyey, idinkaa doortay. Qaranka aynu la shaqeyno insha Allahu biidni Illaahi kariim. Qarankeennu maanta waxaad moodaa ifafaalo fiican. Adduunyadii aynu kala dhimanay baynu xitaa dib u heshiinay, beeshii caalamka iyo adduunyadii aynu isnabceen iyo adduunyadii ina karaahiyeysatay iyo adduunyadii meel walba waxa weeyaan laga soo qufulay, wixii baynu maanta la heshiinay. Qaranka speed buu ku socdaa, high quality buu ku socdaa. Qarankan innaga iskale, dalkani waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii, wax dhibaato oo jirtaa ma jirto. Horumarka, mashaariicda, walaalaynta, iskaashiga, wax wada qabsashada, intaasaa inaga dhexaysa. Waayo Somaliland innagaa leh, qabiil gaari male. Halka Muuse qabiil jifooyinka Isaaq ka mid a uu dusha ka saarayey, kadaa baan lahaa aniguna, ar kadaa Muuse, ar habar wadaa, kadaa, kadaa, yaa layna soo eegina, kadaa, doorashada qabo, sanduuqa dhulka dhig, iga diidayay. Intaasay aniga igu haystay reer Kulmiya. Marka walaalayaal, guul baan idiin rajaynayaa, sharaf iyo karaamo. Reer Kulmiya, idinkuna ha xanaaqina haddaan idinla soo kaftamo. Waynu kaftamaynaa, siyaasaddu kaftan bay leedahay. Ha xanaaqina, waad cadhootaan oo committeegaasaad kusoo rafataan, lama xanaaqo, laakiin qodob siyaasiya baa laga hadla. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, guul iyo gobonimo. Ictiraafku waa inoo soo guuxaya, qadaadweynta Xamar bay ka barooranaysaa. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, jiro.